Ceergaabo ninkii ka qaxaa dee isagaa ka qaxay, ku soo noqon maayo, ku soo noqon maayo ilaa uu dee garto nabad waxay tahay. Ceergaabo way degan tahay, ciidamadii way ka baxeen, difaaca horaa la iskula jiraa, dee dagaalkuna waa iska soo noqnoqdaa. Waxaan la yidhaaho guushuna waa timaadaa, weaknesskuna waa yimaadaa. Hadda Somaliland guul bay joogtaa, hadda Somaliland iyo Ceergaabo guul bay joogtaa. Nin weyn baana weliba aqoon ula dagaalka. Dagaalku wuxuu dadka yeelaabaa garanaya. Kii ka talin waaya iyo kii qaata taladaaba waa habaryeelaya, wuxuu ka helaaba banu leeyahay. Haddiise colaad timaado, Ceergaabo ninkii joogi jiray baa joogaya. Ninka carruurtiisa ka qaxiya ee ka qaxiya ee carruurtiisa bacadka u saara reer Ceergaababa, ka dhaqaalihiisa ku burburiya reer Ceergaababa, ka nin kale oo uga fogi ugu taliya reer Ceergaabama. Ceergaabo waxa iskale ninka nabaddeeda ka shaqeeya, yaan colaadeeda ka shaqeyn. Weriga ku soo dhaweynaya adigiyo TV-gaaga ama pagekaaga ama maaragtay shaqaalahagaba. Horta dalku waa nabadgelyo. Ceergaabo waxbaa ka horreysiinaya. Ceergaabo way noo dambeynaysaa. Marka hore Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka ku dhaqan, mid u dhashay iyo midaan u dhiman u dhalanba, ummadda islaamka ee degan dhammaantood waa u hambalyeynaya doorashadii ay ka soo baxeen muddadii dheerada mucaaradka. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, sida iyo hanaanka uu u wado dhismaha dowladda. Aad baan ugu hambalyeynaya degenaanshaha dadkii oo la walaaleeyey, qaaraan ku jiri jirin oo lasoo geliyey, weli waa la wadaa. Aad iyo aad baan horta ugu mahad celinayaa. Waxaan arkayaa bayjadka gaalooyinka cid waliba soo dhaweynayso in dowladdaas ictiraaf hesho Soomaaliya calaashana electionkii. Waxaan kaloo hambalyo isagana siinayaa madaxweynihii doorashadan qabtay iyo tii horeba ee saarka ahayd, dibcay nuglaysay mucaaradadu ee oggolaaday inuu doorashadaas saarka qabtay uu ridayo madaxtooyada ee laga guulaystay aqbalay, isagana waan hambalyeynaya. Intaasaan ku dhaafaya. Ciidamada dalka aad baan ugu hambalyeynaya siday shaqadooda u qabsadeen ciidamada kala duwan. Orag intaa marka ka imaado, ciidamada qaranku iyagoo difaacay cadowga ku soo duulay dalka, iyagoo difaacay wax sanduuq ka rabshan, ayaa haddana Ceergaabo dagaal ka bilowday. Ummadda reer Ceergaabo harena waanu sheegay anugu, ummadda reer Ceergaabo inta wada degnay nabad baad ku deeqda Ceergaabo. Haddiise colaad timaado, Ceergaabo ninkii joogi jiray baa joogaya. Ninka carruurtiisa ka qaxiya ee ka qaxiya ee carruurtiisa bacadka u saara reer Ceergaababa, ka dhaqaalihiisa ku burburiya reer Ceergaababa, ka nin kale oo uga fogi ugu taliya reer Ceergaabama. Ceergaabo waxa iskale ninka nabaddeeda ka shaqeeya, yaan colaadeeda ka shaqeyn. Ceergaabo waa magaalo ummad badan ay taalo. Ceergaabo waxaa la odhan karaa Ceergaabo meel halkan ahoo Soomaali weyn la odhan jiro Hargeysa ku taallay. Yaa Ceergaabo waa nooca. Ceergaabo waa lagu kala badan yahay, deegaanka cid baa u soo horreysay, laakiin dadku waa galay, waana magaalo. Magaalana qolo ma yeelato, magaalana qolo ma yeelato. Laakiin Ceergaabo ninkii ka qaxaa dee isagaa ka qaxay, ku soo noqon maayo, ku soo noqon maayo ilaa uu dee garto nabad waxay tahay, ilaa uu garto nabad waxay tahay. Ninka Laascaanood ku dhashay hawdkeeda ee Ceergaabada Waa ku duulayaa, xaguu meeluu ka soo noqonaya garan maayo. Taas waa intaa. Ceerigaabo waa deganta, Ceergaabo way degan tahay, ciidamadii way ka baxeen, difaaca horaa la iskula jiraa. Dee dagaalkuna waa iska soo noqnoqdaa, waxaan la yidhaaho guushuna waa timaadaa, weaknesskuna waa yimaadaa. Hadda Somaliland guul bay joogtaa, hadda Somaliland iyo Ceergaabo guul bay joogtaa. Ninka marra Garowe u cararaya, marra u soo cararaya Ceergaabo ee aan degaanka ku ahayn, ayuunbaa ka degaanka ku ah ee bandarada dhaadheer ku leh ee isbeerbaadhada ku leh barakicinaya. Intaasaan iyadan ku koobaya. Wixii su'aala weydiiso.
Way Generaal, dad badan baa dee dabcan markay ku daawadaan isweydiin karaa, dee magaalada waxaa degan Ceerigaabo dad isdhalay oo ehela oo magaalada dee in badan deganaa, nabadooda ay dowladnimada Somaliland ka horreysay ay kala saxeexdeen. Ma la odhan karaa Siciid Cawil Caara dadkii buu doonayaa in maanta uu nabadoodii uu ku ciyaaro, iyagu isku diro?
Anigu diradiraarmay Ilaahay igama dhigin, nin weyn baan ahay, weliba aqoon ula dagaalka. Dagaalku wuxuu dadka yeelaabaa garanaya. Nin wax haysta wixiisuu ka saaraa, nin carruur dhalayna carruurtiisu ka saaraa, nin guri deganoo beedkiisa ku jirana wuu ka saaraa. Dagaalku intaasoo dhibaatuu leeyahay. Ka bilaabaa sheegaya, ka bilaabaa ayaa sheegaya. Waxaan kaloo aqaanaa dagaalka halkaa laga soo qaaday khasaaraha uu keeni karo, waan garan karayaa. Waxaan garan karayaa dagaalka hayaanka loo galo, geediga fog loo galo iyo dhibaatadu keeno.
Way dadka deegaanka Ceerigaabo degan fariintaa u diraysaa maxay?
Waxaan leeyahay nabad bay idinku deeqdaa, nabad ayay idinku deeqdaa iyo wax walaahansho. Intaa ka taliya, kii ka talin waaya iyo kii qaata taladaaba waa habaryeelaya, wuxuu ka helaaba banu leeyahay.